Hambali, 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 reer Jubbaland, guul weyna gaarteen ciyaaraha xiisaha badan tartanka maamul goboleedka iyo sidoo kale dabcan gobolka Banaadir ee kubadda cagtana. Maanta waa maalintii Jubbaland, 2-0 ay ku badiyeen. Labada gool markay dhaliyeen, qof kasta wuxuu dhahay reer Hirshabelle ama dadka dabcan ciyaarta daawanayeen, Jubbaland comeback lagu sameynaa. Ciyaartii dhowr ciyaar soo ciyaareen, kulan gool ay yeesheen, laba lagu bedelay, kulan laba la imaan, saddexa loogu bedelay, wadadii lay marayaan. Laakiin sheekadaas waa diideen Jubbaland. Tababaro cusubna waa keensadeen, ciyaartooydii waa iscanaanteen. Always ciyaartooyda mudnaanay leeyihiin, sababto ee halfka hore ciyaar saddexda kulan ay soo ciyaareen, kulan kasta kaalintooda qaadanayaan. Culeyska wuxuu ka jira oo keliya second halfka. Dhammaantana sheekada waa israacday. Jubbaland xitaa qeybta labaad waxay u qalmeen goolal dheeraad in dhaliyaan. Hirshabelle waa laidiin xoosh sheegta, nimanka ciyaara waa laidinka badiyey, isoo canaanta, kulamada kale isku diyaariya. Jubbaland haddee abaag way soo laabteen, sababtoo tartankan shan kooxooda ciyaarayaan, afaraa semifinal laga rabaa. Labadii kulan ugu horeysa inkastoo laga badiyay, hadda waxaa u suura gashay labadii kulan, laba kulan hadda kulan ay badiyaan, saddex dhibcood ay leeyihiin. Kulan kale ugu dambeeya, last game, haddii ay guuleystaan ay Banaadir la ciyaari doonaan, waxay tagaan lix dhibcood, semifinal usoo bixi karaan. Marka waxay ka dhigan tahay marka hadda haddii maanta Jubbaland laga badin lahaa, gurigooda toos u aadin lahaa, xitaa barbardhac rajooda u dhamaalay, balse hadda waxay ka dhigan tahay rajadooda aad u sareysa. Hirshabelle 40 dhibcood aad joogtiin, kulana barbardhac la gasheen Galmudug bilowga ciyaarta, kulankii Banaadir forfeit ka qaadateen iyo kulankaana maanta idinka badiyey. Saddex kulana idinkana idinka baxday, hal kulana idin hara. Marka tartanka dhinac kastaba waxaa waaye jiq waaye, wax hadda soo bixi kara la saadaalin karo. Banaadiraba lix dhibcood leh oo haddii kulanka ugu dambe laga baday ayaga xataa xisaabtanka lala geli karo, laakiin best positionka ugu fiican Banaadir joogaan, lix dhibcood leh. Galmudug iyo saan ka warqabno iyo Hirshabelle afar dhibcood ay leeyihiin, afar dhibcood ay leeyihiin. Koonfur Galbeed saddex dhibcood, dhinaca kaleetana Jubbaland saddex dhibcood. Marka nin walba iyo tabartiisa waxaa waaye, maamul kasta iyo tabartiisa waxaa waaye. Xiisaha tartanka cirkuu sii galay, todayna kuma sii jirinoo maantana maalin kale waxeed waa maalintii Jubbaland. Mar kale waxaan leeyahay hambalya, goolashii qurux badnaa dhaliseen iyo sidaa u ciyaarteen first halfka hore ama qeybta hore, second halfka dambena waa ku dabaqdeen oo gooli kala dhali karteen. Macalinka cusubna tacticgiisii xeeladiisa waa adeegsaday, ciyaartooydana cashar ay ka barteen. Haddii laba kulan lagu gaado oo markasta comeback lagu sameynayo, waa inaa barataa si iska dhalasha. Marka reer Jubbaland maanta waa maalintoodii. Hirshabelle idinkane tabartiin waa ogaateen, dib isugu laabta. Waxaa haysteen hal ciyaar oo final idiin noqon doonto oo must win idii ah. Haddii kaleeto waxaa waaya tartanka hadda lama saadaalin karo. Yaa hadda ku dhiirin karo oo daawada asxaabta nagmada dhigi kara afartaas soo baxaysa? Ma jiraa? Afar bal noo sheegay. Banaadir waa qof kastaa soo qabsan doona, laakiin inta kale waxba lisma dhaamaa isleeyahay, waa qoorta la isla geli doonaa ciyaaraha xiisaha badan. Nasiina la galaadin, waa la ciyaari doonaa. Waxaan isleeyahay hadda wax la saadaalin kara male oo any team, koox kastaa soo bixi karto, semifinal usoo bixi karto. Tartankana aad u xiiso badan yahay. Waxaan isleeyahay intii lasoo ciyaaray maamul goboleedkana ugu xiisaha badan. Nidaamkan falsafadan ene is arag in laga dhigay tartanka xiise gaar iyo cusbo gaara u yeela. Marka hambalyo Jubbaland. Hirshabelle soo kabasha idin jirana. Hirshabelle cashadii madaxweyne Guudlaawe idiin sameeyey waxaa waaye waa kasoo bixisay dadaalkeedii cashadii. Waxaan isleeyahay dhiirigelintu waa dhiirigelin way ahayd, yes, la gudaha garoonka markii la galay Capital Niroga. Maanta waxaa idiin rajeynaa casho kale in laidin sameeyo kulanka ugu dambeyn aa guul haysteen si aa wareegi ugu soo baxdeen. Jubbaland hadda waa soo noolaadeen, macalinkii bedeleen, macalimiin kale keeneen. Today maanta waa guuleysteen, kulanna 3-2, kulan 2-1, laba gool, labada gool baa iska guuday. Hadda wax gool lagu leeyahay male, saddex dhibcoodna way leeyihiin. Marka hambalyaan leeyahay Jubbaland iyo guusha aa gaarteen. Intaasaan kaga gudbaa. Dhinaca kale sheekooyinka, maadaama bisha Janaayo suuqa Yurub furan yahay, arrimaha transferka waxaa qaybka Chelsea. Waxaa le ninkii Dybala waxay ugu qaadanayaan qiimo jaban, sida Tuttomercato web ee daabaceysa. Argentineskan waxaa qalqaalinaya macalinka Mauricio Pochettino isku dal yihiin oo Chelsea hogaan mustaqbalka Dybala calaa musaalo xooganaa saana. Qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa lacag gaarayso 10.3 milyan oo pound. Saa darteed waxaa le mushaaraadka Dybala oo aada u badan, Roma hadda ma xamili karto, culeyso dhaqaale haysto. Jose kooxda inuu ka tagaa laga yaabaa. Marka reer Chelsea, Stamford Bridge Dybala idinkan mayn anfacay miya? Waa playmaker lugta bidix ku ciyaaro. Xoogaa ceebihiisa waxay tahay dhaawiciisa badan maana. Haddii uu fidya ninkan, waxaa isleeyahay Chelsea wax badan uu kusoo kordhin karaa. Dhinaca kale Major Soccer League waxaa laga yaabaa dib u dhac inuu ku yimaado bilaabashadiisa Febraayo bilaaban lahaa, sababto ee jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan waqooyiga America oo shabakada Marca soo xiganaysa. Waxaa lagu sheegay ururka xirfadlayaasha ee garsooryaasha ee dhankaas iyo Mareykanka ama waqooyiga America waxay isku raaceen inay dabcan gadood sameeyaan. Sababta waxaa leeyahay lacagaha la siiyo ayaa ku yar iyo ciyaaraha ku badan awgeed. Saa darteed waxaa leeyahay marka xirfadlayaasha ururada ee dhankaasi Major Soccer League ama waqooyiga America waxay bilaabi doonaan gadood ah in aysan wax kubadda cag dhexdhexaadin sanadka cusub haatan la guda galay markii loo dhawaaday. Gaar ahaan waxaa le almost Dhankaas iyo February markii loo dhawo, hadda March aan ku guda jirno, ayraada January ku guda jirno. Saa darteed waxay ka dhigan tahay haddii garsoorayaasha Major Soccer League ay ganaaxa qaataan, waxay noqon doontaa in muddo waxaa le dhowr bilood ay rabaan inay gadood sameeyaan si lacagaha loogu badiyo, noloshooda wax looga bedelo. Garsoorayaasha waxay leeyahay meesha annaga wax fiican kuma haysana. Marka agreementigan, heshiiskan waxaa leeyahay garsoorayaasha ay gaaraan gadood ku sameyn doonaan 15-ka bishan Janaayo bilaaban doonaa. Major Soccer Leaguena waxaa lagu talagalay inuu bilaawdo at least February, 21-ka February meelahaas iyo 14-ka February bilaaban doonaa. Marka waxaa leeyahay Messi Inter Miami dib u dhacaan dhibaata ku tahay kaliya. Waxaa le horyaalka hadda waxaa lagu wadi karaa haddii guddoonka Major Soccer League ay garsooryaal soo kaleystaan dhankaasi Asia, Europe ka keensadaan, waa la wadi karaa, laakiin garsooryaasha shaqada wadi lahaa kulli oo waqooyiga America gadoodkaas ayay sameyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Man City. Waxaa leeyahay Vitor Roque oo weerarka haatan Barcelona kaga ciyaaray isku dayeen wiilka inay qaataan 18 jirka ah, sida Mundo Deportivo ee daabaceys. Waa xilligii Atletico Paranaense uu jooga. Barcelona kan lacag u quureen 31 milyan oo euro xagaagii dhawaa ka bixiyeen iyo lacag kale 30 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Mustaqbalka qiimaha Vitor Roque kusoo qaateen waxay gaari doontaa ilaa iyo 61 milyan oo euro. Contract wuxuu saxiixay 7 sano iyo bar ee wiilkan, sida rasmiga la ogyahay. Marka Mundo Deportivo waxay leedahay kahor intaysa Barcelona soo qaadan wiilkan waxaa isku dayday qaadashadiisa Manchester City oo Atletico Paranaense la xiriiray, laakiin asigaa diida. Wuxuu dhaabeen maalin waxaa rabaa Barcelona iyo agaasima Deco ballanqaadku ii sameeyay keliya inaan fuliyo, dhankaasi aado Camp Nou. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa arrimaha transferka qeybka ee Barcelona. Waxaa lee gebi ahaanba waxay hakiyeen qorshe kasta ay ku doonayaan Joao Felix heshiiskiisa amaahda joogto in looga dhigo. Macalin Xavi shaki weyn ciyaaryahankan ka muujina. Atletico Madrid Barca amaah kaga soo qaateen, haddii ay doonayaan toos inay u iibsadaan inay bixiyaan lacag ka bilaabanayso 80 milyan oo euro, balse Xavi wuxuu maamul kula taliyay in gebi ahaanba la joojiyay hanaankaas oo dib loo dhigo ilaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman lasii qiimeeyo, go-aankaasna uu noqdo go-aan loo tashi badiyay. Marka Felix waxaa le inuu Barcelona sii joogi doono shaki weyna ku jira, marba haddii maamulka ay sareen heshiiska amaahda joogto inay ka dhigaan. Ciyaaryahanka Barcelona wuxuu ka caawin karaa Super Cupka Spain ugu soo horeeya Sacuudi Carabi lagu ciyaaraya 11-ka bishan, kulan Osasuna ay wajahan. Haddii ay guuleystaan finaalka usoo baxayaan, waxaana dabcan la ciyaari karaan Real Madrid, Atletico Madrid 10-ka bishan Janaayo iska hor imaan doonaa Super Cupka. Saa darteed Felix waxaa leedahay Super Cupka Barcelona u qaado kadib bandhigiis uu sare u qaado, waxaa laga yaabaa in kooxda heshiiska amaahda joogto ka dhigta. Laakiin shabakada Sport Mundo Deportivo waxay daabacayeen way adagtahay Barcelona ciyaaraankan qiimaha ay ku doonayso Atletico Madrid inay ka bixiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka ka kooban qeybka markii aan firin aqyaada Real Madrid. Waxaa leeyahay ma aysan ka quusan qaabkay ku helina ciyaaraanka lagu magacaabo Alphonso Davies. Ciyaaraankana FC Bayern Munich qandaraas kordhin uma sameynaya difaacan garabka bidix ka ciyaara ee Kanadiyaanka ah. Bavarian Jenska qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Hadduu xilli ciyaareedkan soo ilaado oo la gaaro June 2024-na, waxay aaminsan tahay Real Madrid waxaa ka hooseeya 40 milyan oo euro inay ku heli karaan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka hareysa. Marka Sky Deutschland waxay leedahay Alphonso Davies Bayern wuu ka dhimanaa, waxayna u badantahay inuu ku biiri doono dhankaasi waxaa leeyahay dabcan kooxda Real Madrid, maadaama weligiis uu dheh Real Madrid aan ku riyoon jiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelona qad dhexe baadigoob ugu jirto. Markaan waxay doonanaya Alex Garcia oo form fiican ku jiro, ka tirsan naadiga Girona, sida Mundo Deportivo ee daabacis. Waa 26 jir, xitaa dhowaan xulka Spain loogu yeeray. Ciyaaraankan teed wanaagsan Alex Garcia qandaraas kula jira kooxda Girona wuxuu ku egyahay June 2026. Sidoo kale tana Girona waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro, waa qiimo lacageed ee Barcelona bixin karta. Marka waxaa leeyahay Garcia waxay u badantay inuu Camp Nou imaan doono isla bishan Janaayo, kadibna waxaa leeyahay uu difaac qadka dhexe ee Barcelona u baahan tahay xoojin doono. Waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadan karno. Sidoo kale tan iyo Maatsen oo Borussia Dortmund amaha ku aada intuusan bixin ka hor kooxda Chelsea qandaraas u saxiixa, contractigiisa wuxuu gaarsiinaa June 2027, kadib ayuu kooxda BVB ku biiri doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Gelinka dambe maanta ayuu dhankaas wuxuu aadaa gudaha Jarmalka si uu tijaabo caafimaad u mara Dutchkan garabka bidix ka ciyaara, balse qandaraaskiisa 2027 gaarsiinaa. Markaas ay amaha ku qaadanayaan Dortmund, haddii anfacan xagaaga nagu soo foolla kadib ayay toos u iibsan karaan. Akhyaare, sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyaan soo qaadanayna barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.